Ma in maleeya eray weliba Ilaahay subxaana wa tacaala lanka saaxiibu zarciga ee mas abuurku saaxiib shay ee ini USA may buwaa awood uskulakooy USA qabo amala anas maleeya beerta dowka aaranta iyo ere. Madi USA iifadi reed ataaha amrunaa leylan amar Ilaahay hamiignimo bihilaaqun koy zam waa kooba baryay beerti hakada daree wal haku boori buusa gali may aragay soo beerti walban kuroon adduunyana suduu liki qur'aanka saasalka sheegi. Macnaha indijeedada ma etaa adoo raaxaysadaas intaa kana guro lete, intaa kana baawr adoo lete, intaa kana gibdhood adoo qabta, intaa kana 20 jir adoo qabta, adoo raaxaysadaas zawjadii adanka jeel adduunye adoo kala raaxaysadaas hatta laka tabe badan lahayn hilimi hisaabanta adduunye saas ata layreed may dhigasa hebela la duugahay dhamadi hebelee sakaraadhe hebeloo hadda farlaga kadhi hebeloo ha duugaani salayo maalin aligeliya la dhamadahay. Walaalayaal xasuusin waay tan isiinba aragdeengu samafalaga jazaahu llahu khayran markasta may ban badan ambalaastis miida laka qaaday unu dhon nin dambayt lankasta muslime dhonba maana jidkaas mara muslim i gaal langmi haadaba dadku kulisho madu may la faday shaqa ini shaqaysanaan. Ilaahay rasuulkeena ilaahayna ma eray subxaana wa tacaala innaka mayitun wa innahum mayitun. Nabiyow may leereeda dhamadaas dadkiiwana dhamadaayan lankaste dhugle may leeray aayadun baka faran maanisha ilaan may leeray nabi Muhammad dhamadaas waana nabaga dhamadi. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan eri shaacir. Haddii adduunyo lu roogi lahayn nabi Muhammada roogi fadi. Haddii habiibka suuban lu waay una haddii geega muwalshayin aragahayna una nabi Muhammad maka fadli badanini lankasta jidkaas sare waana mayna ninka baahanya xisaab. Aayadda may lahka dabrije wa innahum mayituun langmi fadaayan haadena wali adduunyo roogaana dhamaadayaan leyoon. Walaalayaal khayraadka ini maanaa lin degdega sida haddi maybuwa haddii anna era Ilaahay khayr siiya rijaalan wa nisaa migeli bilaan dadka haddi samafalaga kihirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaaya wadada fayla masmaybuwa qaabka maasha Allahga nadiifka iyo wadaan sadaqada ay ka dadaalahayaan madaariista dhisahayaan miskalmay masaajide dhisahayaan dadkaas khaas ahaan ma inka baagay amal fayla yo eedan wadaan aakhirana laka badbaadow amalka fayla laka lee kamid ay taas naftiya ini eedanka dadaalanga yasin odsada oo wal shay isin geega maybwa lisinka kama siira waay. Rasuulka ma eray ma jarasho ma jirta ilaa lama leyla ma jarade lan caalim eh Ilaahay xikma sii xikmadiis muslimiinta deersiyaw sheekh hebel amal ilaahu ma iweela way ero kor lan hanti le leylan wa nahaaran hamin i maalin Ilaahay dartiisan dhiibidowna saas usuun ilan jidki aakhiri hay taas naftiya jidka aakhiru may ba eray Muhammad bin Abdulaziz lan la erow adduunka ni walban hayna wasaawa almawtu bayna alkhalqi durran wasaawa almawtu bayna alkhalqi durran fakuluhum raahinu lilfanaa وما حسناه من حل وحرم وما حسناه من حل وحرم يوزع فيه البنين وفي البنات. Yeri wasaawa almowtu malaga la sheega oo amimi eri sheekh bayna alkhalqi duran dadka dhammaantiyo yo amimi fakulluhum mayba limid ayina khalqiga fakulluhum kululkhalqi mayba limid ayna raahinun lilfanaa dado maana rihin aya lamid ayin rihinta maana she maybua shay oo ad meel dhakati oo waan haddana maybua haqaadadaasu tusaale ahaan maybua haddii ad meel tukaan e beesadooda dhakata beesadaas waqtigii adan baahato haqaadadaas alaabtoo meelo dhakati waqtigii adan baahato haqaadadaas adduunyada si adan roogdo waqtigii adan laha kiin baahada malakulmood makiila talada way kiin kooelay saa dartiya maylan baahanya amalka fayl ini onay towka dadaalaan fa kulluhum raahinun lilfanaa tan leeyi waa sheekh kulisho may limid ayina rihinya limid ayin rihinta maybua alaab meelo dhakadiya hisaabanyin adduunkun kan ee maybuaha lankasta langmi haado haado lankasta kii koree i kii liidida dhahdiyo badhamadaaya adduunka haddana may kale waa haddii aad Ilaahay hanta ka siina ku faa'iidaysato haddii aadan ka faa'iidaysanee jidka aakhira aadan ku suubsan mayba walma kiin qobadaayaan. Imaamka ka hadalay ma eray wamaa xusnaahu min xillin waxaaramin wamaa xusnaahu min xillin waxaaramin yuwaza'u fiihi lbaniina wafi lbanaat yeri wamaa xusnaahu eri wali adduunyo ku koobno min xillin waxaramin halaalay haadana i haaraamlay haadanaba lanka haddii hanti leyl er haarangan nagdo kort masalaala nagdo kort.
Yuwazacu fi lbaniina wa fi lbanaati ari sheekh kuriito ada dhadhali iyo bilaanta tiida lay qiibsadaayan liki ilaan wali ada yar adduunyo ka dhiibitiyo walkiin qobdaayan amalka aakhirka dadaalnanga la fadee. Maybwa sahaabigii la ari jiray radia Allahu tacaala canhu, Abudar Alghafaari amal naganaan walaalayaal lan kasta muslim eh khaas ahaan beedka samafalaga kihirin dal i dibadda roogaan naftay madi ana ka bilaaw may nisdirdaarmaanana kamithli Abudar Alghafaari oo kaleed naganeen. Abudar may hayleere lan zaahidan fi dunya, adduunyo ka zaahidsan. Zaahid may la eray lanka 24 saa fikiraayo qabriba gala doonte, su'aalba koo dambayte, intun ar ebal hakiigadiyey, caalamulbarsaqa gala doonte, hisaaba kinyaale, maxshara maraase, miisanga maraase, siraada maraase. Lanka hisaabtami maybwa adduunyo se heer sare kadeeraas, se guru ka dhisadaas, se walka gadadaas lan eri may lere aaqil ma eh. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray: fakunuu abnaa'a alaakhirati walaa takunuu abnaa'a addunya. Owlaadii addunya naga teen eri nabag dad adduunyo hemisho ini heer sare deeran ka hisaabtama walla ka dhamado ang naga teen may nagadaa.